Waxaa socday un aday shirar oo, maxaa la yidhaahdaa, shirar duceedyo ah oo gooni gooni ah oo siyaasiyiinta iyo musharaxiinta iyo loo arkayay ayaa socda. Marka ilaa haddeerna weli wuu socdaa. Kulley hadda wax weyn oo ka soo baxayna ma lahan. Marka musharaxiinta oo dhanna meel hotel ayay degeen. Marka waxaa arqalad ku noqotay meeshii ay degnaayeen ayaa kontaroolo oo ciidamo lasoo duldhigay. Marka aaditaankoodii iyo socodkoodii oo rabeen sidii xur inay ugu socdaan kistoo yar hakad ka imid. Marka adiga waxaa la shirayay guddiga, maxaa la yidhaahdaa, farsamada ee dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed iyo wafdiga madaxweynaha ka socday. Kolley shirka adiga waxaa un markii saan maqaalay ugu ah in oo kontaroolkaas la qaado oo inay xor u soconi karaan oo qofkii doona uu meesha tegi kara, ayakana meeshii ay rabaan ay magaalada ka tegi karaan mase ay aadi karaan. Marka adiga shirdoceedyadaas ayaa weli soo socda. Madaxweynahan uu arkayay ururada bulshada iyo dhammaan bulshada oo reer Koonfur Galbeed oo halkan ku sugneed. Kulley welina wax natiije kama soo bixin. Waxaan rajaynaynaa uun wax wanaagsan inay ka soo baxaan. Wallaahi hadda kolley ciidamadii oo madaxtooyada oo madaxweynihii hore Cabdicasiis ka amar qaadanaya ayaa meesha dhigay. Marka taasna waxay xadidayaana xildhibaano mise adiga dadka bulshada arki lahay ayay waxay rabaan inay ka xadidaan, ayakana socodkooda inay xadidaan ayaa loo dhigay. Marka taas shalay ayaa laga wada hadlayay. Kolley subaxan weli ma maqlin in meesha kontaroolka laga qaaday in kale, laakiin ballanta waxay ahayd in meesha laga qaaday. Marka adiga pressure un ay ka wadaan oo un dhaqaaq un musharaxiintaas un, maxaa la yidhaahdaa, lagu xadiday iyo bulshadii u tegi lahayd.